Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: xog ayaan idinkaga hayaa sidee loo fuliyey dilkii madaxii qaraxyada Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jubbaland oo kumanaan doolar kadib soo ceshatay ciidankii uga goostay dowladda federaalka. Wasiir kale oo maanta iska casilay xukuumadda Kheyre iyo wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb iyo tartanka guddoomiyaha baarlamaanka ayaan xog idinkaga hayaa. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, oo si qarsoodi ah ku galay gobolka Gedo, iyo madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo beesha caalamka kula shiraya magaalada Boosaaso. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 16-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada. Odayaal, aan ku bilowna markaana gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolkaas. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Imaalig, ayaa sheegay in ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cismaan Xuseen Buluush, ka hor inta aan la toogan uu la soo baxay qori AK-47 ah, islamarkaana uu la dagaalamay ciidamada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedka howlgalka loo fuliyo oo ahaa inay soo qabtaan ninkan, hase yeeshee markuu ciidamada la dagaalamay ay toogteen. Wararka laga helaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in howlgalkani u dhacay saqdi bixiya xalay, islamarkaana si weyn looga dareemay magaaladaasi. Dhawaqa rasaasta isweydaarsanayeen sargaalkaani ka tirsan Al-Shabaab ee ciidamada toogteen iyo kuwa Danab ayaa laga maqlayay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Wallaweyn. Maxamed Xuseen Cismaan Buluush waxa uu bedelay Maxamed Siidow oo 28-kii Disembar 2019 lagu dilay duqeyn ka dhacday tuulada Caliyo Barow, sida uu sheegay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig. Ma jiro weli wax waroo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan warkan ka soo baxay dowladda ee lagu sheegay in howlgal lagu dilay madaxii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah halka ugu badan ee laga soo diyaariya baabuurta qaraxyada ee lagu soo weeraro magaalada Muqdisho. Qaraxii u dambeeyey dadka badanna ay ku dhammaadeen, dhacayna dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay Disembar sanadkii taga 2019, waxaa la sheegay in laga soo abaabulay gobolka Shabeellaha Hoose uuna Muqdisho ka soo galay dhanka wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn. Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyada Muqdisho ay ka geystaan waxa ay kusoo farsameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana aan fiirino magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta oo Khamiis ah gaaray isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Jubbaland markii ugu horreysay magaalada Boosaaso waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo hogaaminaya madaxweyne Deni. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna la filayaa inuu maalmaha soo socda gaaro magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay kulan xasaasi ah ku yeelan doonaan saddexdaasi madaxweyne iyo wakiilla ka socda beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wakiilada ka socda beesha caalamka waxay kala xaajoon doonaan qodobada ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira maamuladan ay u horeeyaan. Waa safarkii ugu horreeyey Axmed Madoobe uu ku taga deegaanada Puntland oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxda talada haysa maamulka tan iyo markii dib loo doortay, waxaana safarkiisa uu qaadan doonaa, sida la sheegay, muddo 3 cisho ah oo kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Isku tegista madaxweynayaashan ka kala tirsan maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay imaaneysaa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyo. Dowladda ayaa ka walwalsan waxaa kasoo bixi doona shirka dhex mara saddexdan madaxweyne oo dowladda aada ugu kacsan iyo xubno ka socda beesha caalamka. Shirkan ayaana ka dhici doona Puntland. Markaana aan fiirina Galmudug.
Wasiir kale ayaa maanta iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Musharax Cabdulaahi Faarax ayaa iska casilay xilkii wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ra-iisul wasaare Kheyre iyo saaxiibadiisii xukuumadda uga mahad celiyey wada shaqayntii dhex martay intii ay ka wada tirsanaayeen xukuumadda Soomaaliya. Musharaxa ayaa sababtuu iskaga casilay xilkiisa ku sheegay inay tahay isagoo doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in ay ka dhacdo doorashada magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa shir uu shalay ku qabtay Dhuusamareeb ku sheegay in xukuumadda ay faragelin toosa ku hayso dhismaha maamulka Galmudug, isagoo tilmaamay in handadaad lagu haya xildhibaanada cusub ee lasoo xulay Jimcihii tegey. Wasiirka ayaana la xirtay musharaxiin aada ugu kacsan dowladda Soomaaliya, ayna ka mid yihiin xildhibaan iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad Galmudug iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Gamaal Guutaale. Musharax Cabdulaahi Faarax ayaa la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto maamulka Ahlusunna oo awood fiican ku leh gudaha baarlamaanka Galmudug. Wasiir dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa horey ugu dhawaaqay inuu xilkaas iska casilay, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa ah musharaxa ay wadata xukuumadda Soomaaliya ee doorashada Galmudug, waxaana la filayaa inay lacago badan oo la siinayo xildhibaanada codeynaya ay ku baxdo sidii ay ugu soo bixi lahaayeen xilkan. Maanta oo Khamiisa ayaa la filayaa in xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ay dhegeystaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta isdiiwaangeliyey ee ku tartami doona xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 7 xubnood ayaa shalay isdiiwaangeliyey, iyagoo sidoo kale gudbiyey taariikh nololeedkooda. Saddexda musharax oo ka mid ah toddobada musharaxa isdiiwaangeliyey ayaa u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, waxayna kala yihiin Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Kheyre, xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, xildhibaan Axmed Cali Sow. Sidoo kale musharaxiinta guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad ee xilkaasi u taagan waxa ay gaarayaan ku dhowaad afar musharax. Maalinta beriyaha oo Jimcaha ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Ammaanka goobta ay ka dhaceysa doorashada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Tartanka xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo cidda ku guuleysatay ayaa la ogaan doonaa cidda leh awoodda ugu badan baarlamaanka Galmudug oo ay ku tartamayaan xisbiyada mucaaradka, dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin madax bannaan oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa si qarsoodi ah ku gaaray gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si qarsoodi ah habeen ka hor ku tegey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweynaha uu dhinaca Mandheere ka soo galay daraad galab, islamarkaana uu hadda ku sugan yahay inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa sheegay inay la socdaan ciidamo Kenyaan ah, waxaana lagu keenay gaadiidka qafilan ee militariga Kenya. Wafdigiisa waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland Maxamed Axmed Cali iyo saraakiil ciidan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa halkaasi ka wada kulamo ula qaadanaya saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ka goostay ee ku biiray dowladda Soomaaliya. Wafdiga Maxamuud Sayid Aadan oo ay la socdaan ciidamo Kenyaan ah oo aada u qalabeysan ayaa weli waxaa gobolka Gedo kulamo gaargaar ay la qaadanayaan dadka deegaanka iyo maamulada taabacsan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo ku xayirnaa magaalada Mandheere dalka Kenya kadib markii ciidan ka goostay Jubbaland ee ku biiray dowladda iyo dad shacab ah ay soo istaageen. Gedo waxay martigelinaysaa kulamo iska soo horjeeda oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, lamana oga halkay xaaladda ku dambeyn doonto. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in kumanaan dollar kadib ay soo ceshatay ciidankii uga goostay dowladda federaalka. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa xaqiijiyey in kumanaan dollar ay siiyeen ciidamadii hore uga goostay maamulka Jubbaland oo ku biiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo hadda dib uga soo laabtay maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan ay dhibaatooyin badan mareen markii ay ku biireen dowladda Soomaaliya, kadib markii ay waayeen dhammaan xuquuqdii ay lahaayeen, sida uu sheegay, islamarkaana ay dalbadeen in laga bixiyo lacag lagu lahaa oo deen ah. Lacag ku dhow 30,000 ayaan ka bixinay oo lagu yeeshay dukaamada iyo baqaaradii ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaan siinay lacag ay kaalmo ka dhigtaan.
Ayuu yidhi wasiirka oo la hadlayey warbaahinta Muqdisho. Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa xaqiijisay in tobaneeye ka mid ah ciidankii ka goostay Jubbaland ay dib ugu laabteen maamulkaasi kadib markii lagu yeeshay deymo badan oo dowladda ay lacaga ka waayeen. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada dalka ee inta badan aysan ka soo yeerin ciidankooda cabasho mishaar la-aan ah, taasoo hadda ka saaciday in ciidankii ka goostay ay dib ugu soo laabtaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.